Waxaa soconaya dadaalo lagu dardargelinayo dhismaha ciidamada kala gedisan ee Soomaaliya. Maantana waxaa tababar loo furay kumanaan arday ah oo mustaqbalka la doonayo inay ku biiraan ciidamada badda Soomaaliya. Tababarkan oo ka furmay Muqdisho waxaa warbixinta nooga soo diray wariyahayaga Xasan Kaafi Cabdiraxmaan Qoyste.
Akadeemiyada Culumta Badaha iyo Qawaaniinta oo loogu magac daray badmaax Soomaaliyeed oo la oran jiray Khaliif Macow Xasan oo hoos tagtay hay-adda cilmi baarista badaha Soomaaliyeed ayaa maanta boqolaal arday ah ka qaaday imtixaanaad heer jaamacadeeda oo ku aadan cilmiga badaha iyo qawaaniintiisa. Gudoomiyaha waxbarashada Akadeemiyada Khaliif Macow Xasan ahna gudoomiye ku-xigeenka hay-adda cilmi baarista badaha Soomaaliyeed Cabdinuur Cabdulqaadir ayaa ka warbixiyey macluumaadka ay ku bixiyaan akadeemiyada lagu barto cilmiga badaha iyo guud ahaan tirada ardayda maanta imtixaanaadka u fadhiisatay.
Laba kuliyadood oo kala ah kuliyadda culumta badda iyo kuliyadda qawaaniinta badda. Akadeemiyadan waxay maraysaa maanta ay u fadhisaa imtixaanka semesterkii saddexaad iyo labaad iyo koowaad oo fresh ah aan u sameynay xoojin 2 bilood ah. Marka saaka waxaan u fadhinaa imtixaankaas, waana arki doontaan kuwa maanta imtixaanka uu fadhiisanaya markii laga reebo kuwa aan hadda 2 bilood xoojin u sameyn oo 30 ah, inta kalena waa 80, waxay iskugu imaanayaan 110 meelaha. Sanadkaana waa qaadanaynaa ardada hadda soo baxday dugsiga sare, waa qaadan doonaa insha Allah. Gaashaanle sare Khaliif Macow Xasan waa nin badmaax ah, la soo shaqeeyey dowladdii Talyaaniga, markii ugu dambeysana asiga xilka kala wareegay, waa ninka soo dhisay ciidanka badda.
Gudoomiyaha hay-adda cilmi baarista badaha Soomaaliyeed Admiraal Faarax Cumar Faarax Qare oo akadeemiyadan furay ayaa sharaxaad ka bixiyey sababaha loo hirgeliyey akadeemiyadan, taasoo uu sheegay inay sababtay dayacaad ku timid badaha Soomaaliyeed, waxaana uu sheegay in ardayda aan wax tasiilaad ah laga qaadaynin.
Akadeemiyada jaamacada waxaa abuuray hay-adda cilmi baarista badaha Soomaaliya. Hay-addan waxaa loo sameeyey dowladda inay kala taliso arrimaha badda, baddaasoo saddex jeer dhulkeena ka weyn, ogaal badanna aanan ka hayn. Waxaana soo baxday baahida loo qabo aqoonta badda inay aada iyo aada u weyn tahay, aqoonta dalku badda u leeyahay kooban. Sidaas awgeedan akademiyadan u furna, falsafadan u furna waa sidaas, waa in aqoonta badda lagu baahiyo dalka. Sidaas awgeed si aan u dhiiri gelinno in badda loo soo jeesto oo aqoon badeed ummadaadu yeelato, jaamacada aan fadhino iminka, jaamacadda badda ah, akademiyada aan sheegayno, lacag la-aan. Dowladdana waxaan filaynaa inay gacmuhu sii doonto akademiyada sida hay-addaba gacan ay noogu sii.
Akadeemiyadan ayaa labadii sane ee ugu dambeysay ka shaqaynaysay magaalada Muqdisho, iyadoo boqolaal arday ahina ay ka bartaan cilmiga badaha oo Soomaalidu ayan si aada u danaynin, waxaana khuburada ku xeel dheer cilmiga badaha ay ku talinayaan in xoogga la saaro sidii ardayda Soomaaliyeed ay ka baxaysa dugsiyada sare loogu dhiirigelin lahaa qaabkii ay xoogga u saari lahaayeen barashada culuumta badaha la xiriira, maadaama ay leedahay Soomaaliya xeeb dheer oo u baahan in laga faa'iidaysto khayraadkeeda. Xasan Kaafi Qoyste, VOA, Muqdisho.